Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Geed Deeble, gaar ahaana mid ka mid a dooxyada waaweyn ee deegaankaasi. Halkan waxaa laga sameeyey biyo xidheen uu noociisu ku cusub yahay Somaliland, kaasi oo ah nooca dhulka hoostiisa mara. Biyo xidheenkan waxaa dhulka hoostiisa dooxa la qoday dharar gaadhaya 3 mitir ilaa 8 mitir inta udhaxaysa, waxaana uu noqonayaa kii ugu weynaa ee noociisa ay laga hirgeliyo Somaliland.
Dhaamkani dherarkiisa aynu ku soo wareegnay iminka, aynu ku wada xeeqnay dhammaanteen, waa 234 ilaa 240 mitir dherarkiisa galbeed ilaa bari iminka ka muuqda. Jooggiisuna waa 5 mitir ilaa iyo 8 mitir oo dhulka hoostiisa ku jira. Wuxuu inoo qaban doonaa, insha Allahu, biyo ay ugu yar tahay ilaa 500,000 oo mitir cubic oo dhulka hoostiisa inoo fadhiisanaya.
Dhammaantiin maanta waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafladda daahfurka mashruuca dhammaystirka dhaam biyo hoosaadka ay fulisay xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada, ay gebi ahaan maalgelisay Wakaaladda Biyaha Hargeysa, oo uu ku kacay $186,000.
Annagu ku hadlay afka deegaanka degmada Daarasalaam, annagu waxaanu kow lambar one waxaaween deegaanku runtii aad iyo aad bay uga shaqeeyeen, wayna ku mahadsan yihiin sida qiimaha iyo qadarinta lay ula shaqeeyeen wakaaladda biyaha.
Waxaa Ilaahay mahadiyey in dadkeennii, injineeradeennii ay mashruucan aqoontooda ku tijaabiyeen, fursaddana la siiyey. Dabeetana 2 bilood gudahoodna mashruucii uu ku soo gabagaboobay. Waynu dhagax dhignay inagoo faraxsan, rajo qabna. Waxaynu maanta u joognaa isagoo oo dhammaaday.
Wax weyn baa la qabtay, aada u wanaagsan. Waa kii biyaha la soo daayey, iminkana waa xoojintoodii un. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa wakaaladda iyo golaha degaanka ee degmada Hargeysa, yacni baahida loo qabo in aad iyo aad wax looga sii qabto. Shacbiyow, waxaa ku farxdaan in aad hesheen dad idin daacada inay wax qabtaan doonaya. Runtii maareeyuhu dadaal aanan yarayn buu geliyey.
Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicda rajada abuuraya, wuxuu ka mid yahay mashaariicda runtii dhallinyarada iyo jiilka soo socda ee caasimadda iyo hareeraheeda ku nool iyo dhammaan shacabka reer Somaliland rajadaba abuuraya. Wakaaladdaa hirgelisay, injineeradeennaa hirgeliyey, maaliyad iyo maamul iyo dhismaba iyagaa leh. Macnaheedu waxa weeye wax maaha cid kale ku xidhan.
Mashruucan sidaa ay sheegtay agaasimaha iyo injineerkuba ay sheegeen, waa mashruuc baaxaddaa leh. Gidaarkaasi wuxuu dherarkiisu yahay 234 mitir, baliciisuna ilaa 8 mitirba joogiisu ayaa ugu sareysa, oo sidaa injineerku sheegay ilaa 8 mitir baa ugu dheer. Balaca uu ku fadhiyaana waa 3 mitir xagga hoose. Runtii waxaan isleenahay kuwa dalka laga fuliyey noocana waa kii ugu weynaa. Muddo yar bay ku qorsoontay. Waxaan filayaa markii meeyarka Hargeysa iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta aynu dhagax dhigayna waxay ahayd muddo ku siman 2 bilood maanta ka hor. Runtii waa mashruuc ku qabsoomay muddo kooban oo ay muujinayso aqoonta dadka shaqada gacanta ku hayay iyo inay shaqadaas u dhammaystirnayd wixii loo baahnaa. Marka dhaamkani kow, biyaha Hargeysa uu joogtaynaya, kaydka waa soo kordhinaya. Laba, dadka deegaanka biyaha waa usoo dhaweynaya.
Waxa aan aada uga hambalyeynayaa maareeyaha iyo tiimkiisa oo dhan, ilaa hablii baa jooga injineerada ahaaye, dhammaan xoogga ay saareen inuu hirgalo dhaamkan. Waxaan runtii u mahadcelinayaa Baanka Dhexe oo iyaguna runtii siiyey oo aaminay oo yidhi idinkuna halka anagu iyaguna ay runtii taageereen.
Haddii la eego dhaqaalaha wakaaladda, la barbar dhigo wasaaradaha qaranka, waxaa laga yaabaa inay tahay hay'adaha ugu dhaqaalaha yar leh, inay wakaaladda biyaha Hargeysa ka mid tahay hay'adaha ugu dhaqaalaha yar leh. Haddaba haddii ay sidaa tahay, mashaariicdan maxay ku fulaan? Mashaariicdan waxay ku fulayaan kow, in qorsheyn saxa la sameeyo, in dadkii saxdaa shaqada laga howlgeliyo, oo dadka iyagoon dee loo kala abtirinayn, iyadoon lagu qaadanayn sifooyin gaara, kolba qofkaasi wixii uu ugu qonta fiican yahay dadka kale kaga fiican yahay in isaga loo daayo. Waanan isleeyahay, waxaanan isleenahay waa dhaqan aynu baahayno.